Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan. Magaalada Buuhoodlana waxaa ka degtay diyaarad siday shixnado kala duwan oo gargaar ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi gaarsiisay. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku caleema saaray nabadoon cusub. Shaqaalaha caafimaadka ah isbitaalka Daryeel oo ka warbixiyey bukaanada jiifa isbitaalkaasi. Wararka dibaddana waxaan idinku daawasiin doonaa intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC. Daawadayaal, Maraykanka oo bamkii ugu weynaa ee abid ku riday dalka Afghanistan. Iyo warar kale oo ku saabsan kumanaan qof ah oo laga daadgureynayo magaalooyinka goodoonsan ee waddanka Suuriya. Intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Gorra waxaan gudageli doonaa wararkaas iyo warar kale hadduu Allaha awoodda la inoo saamaxo. Hase haatee waxaa kusoo dhawaataan qadaro adeega ganacsiga ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Kooxo bahalaha dadka cune ee la yidhaahdo Haramcad ayaa weeraray guri ku yaala magaalada Togwajaale, waxaana xilligaasi dadkaasi badbaadiyey ciidamada booliiska maamulkaasi. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan inoo faahfaahinaya Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacase oo warbixinta amuurtaasi noo soo diray.
Magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa waxaa weerar adag ku soo qaaday kooxaha hareemacad oo iyagu soo uriyey. Sida la sheegay, hareemacad lagu hayay guri ku yaala xaafadaha magaalada Wajaale, kaasi oo isagu ahaa mid laga ganacsanayay, islamarkaasina la keenay waddankaasi Yaman loona dhoofinayay waddanka Itoobiya. Waxaana weerarkaasi ay soo qaadeen kooxaha hareemacadkii ka difaacay shacabka ku dhaqan degmadaasi ciidanka booliska degmadaasi. Halkaasina waxaa dhaawac ka soo gaadhay hal askari, waxaana ka warbixiyey qaabkana u dhacay weerarka uu soo qaaday hareemacadku qaar ka mid a saraakiisha ciidamada degmada Wajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin guriga halkuu ku yaalay halkaa deeradu ah, gurigii baan ka daba galay, kadib qoryaan ku qabanay, kadib xarkaan ku xidhxidhnay, sidaasaan u qabanay. Markaa waan xidhayaana, markana gacanta kala soo baxay ninkii hayay.
Iyagoo dadkii markaa ku buuqsan ayuu waxa soo maray ninka Cawke la yidhaa. Cawkoo socdaa markaa halka noogu yimid, ciidankii baa sidaa ku baxay, gurigii waa la galay. Dee guriga daaqyuu kolba dhinac u boodayay daaqadaha. Dabadeed askartii qoryay qaadatay, sidaa ayay qoorta kaga qabatay iyo lugaha guryahani faraaqar galay. Sidaadii loo qabtay ee lugihii dambe laga xidhay yaa dee askariga ay u cunay. Labada jeeniya hore qabta yidhi, afkiibuu la soo lacay, sidaasuu farta ku goostay. Dee tirada ayaa garanaya, dhowr xabbaa la arkay horta, ilaa saddex waa la sheegay. Mid aqal buu ku jiraa iminka oo waa la hayaa, kii kalena meelahaasuu oodaha iyo xaafadaha ku jiraa. Dee dhanu ka yimid la garan mayno. Waxa weeyaan ilaa toddobaad inta annagu aan maqalay ha markay arkaan way soo sheegeen.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku caleema saareen nabadoon cusub. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Axmed Yuusuf Sulaymaan oo Muqdisho nooga soo warrama.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beesha Yuusuf Daarood Ortable ayaa ku doorteen nabadoonka beeshaas ay u doorteen nabadoon Cabdulaahi Diiriye Cumar Beyle, waxaana kasoo qaybgalay kulanka aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulanka oo ka hadlay ayaa sheegay in nabadoonka cusub ay doorteen uu yahay ninkii mudnaa booskaas, horena uga shaqayn jiray arrimaha nabadeynta, iyagoona hambalyo u diray, Ilaahna uga baryay inuu la garab galo xilkaas ay u doorteen.
Waxaan wadaa investment aad u badan oo gaaraysa 30 milyan oo US dollar ah oo aan gelin doono meesha tolku dego oo ay go'aan ku gaaraan in loo dhiso. Go'aanka malihi aniga, laakiin tolkaa iska leh. Meeshii ay go'aansadaan in loo dhiso degmo ay isku weheshadaan daljoogta iyo qurba joogta waa qorshahayga koowaad oo aan dalkan u imaaday.
Ninkii markaa waxaa weye maanta inoo noqon lahaa oday beeshaan halkaan degan hogaamiye. Raggaas marka say usoo doorteen Cabdulaahi Diiriye, annaguna ula qaadanay, saasaan marka Ilaahay hal qodob baa, laakiin Cabdullaahi waxaa weeye aan rabaa inaan taabsiiyo. Cabdullaahi waa isognahay, waxa weye aniga isagu hadda dhawaan waxaan ka nimid Puntland baan ka nimid, soo maynaa garan dhaqankii Puntland yilay. Waxaan ka codsanayaa kii oo kale waxa weye Ilahay inuu Cabdullaahi waxa weye iska dhigay moogta yaa Puntland waxa weye dhaqan kolleyba laga guuray oo ragga nabadoonnada waxa weeye dhammaan aan haddeer aanan waxa weeye midna ammaanayn ee beeshii waxa weye meel xun ku furay bay ahaayeen.
Aad baan u soo dhoweynayaa nabadoonka cusub oo la doortay, waan u hambalyeynayaa, waxaana u rajaynayaa Ilaahay inuu xilkaa uu qaaday uu la galab galo. Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa nin xil qaaday eed qaad.
Waxaan hambalyo buuxda u dirayaa nabadoonka cusub aynu maanta ku doorannay, nabadoon Cabdulaahi Diiriye Beyle. Waxaan leenahay soo dhowow, hambalyo hambalyo. Waxaynu nahay dhallinyaradii kula shaqayn lahayd.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta nabadoonka la doortay, Cabdulaahi Diiriye. Sidoo kale aad baan bogaadeenaa, dhalinyar ahaanna waxaan rabnaa in la shaqayno. Ilaahay maadis weeye.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray nabadoonka la doortay, nabadoon Cabdulaahi Diiriye Cumar Beyle, oo sheegay inuu qaban doono howlihii loo doortay, kana codsaday in beeshiisa ay la shaqeyso si uu u qabto howlaha loo idmaday.
Waa waxa weye xil culus baad ii dhiibteen. Awalba ayadoon lay dirin baan iska shaqayn jiray. Marka waxa weeye waa dhibistiisa xoogaa culaysa, layma dirin, anaa isdiro shaqayn jiray. Marka laakiin dhiibitaankiisa culaysa waa idinka aqbalay, waana qaaday. Ilaahay ugu garab galo. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad ila shaqaysaan oo waxa weeye ninaan garbahaysanin waxba u socon mahayaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, macnaha waxa weeye nin baa wuxuu yidhi: "Ilaahow, eexna ha igu daysan, aqoonna ha igu cadaabin. Wixii aqoon ila noqoto ha iga xumaanina, eexna wiilkayga iyo intiinaan isugu ka yimid baa tiin." Marka Ilaahu rabbi eexna ha igu daysan, aqoonna ha igu cadaabin. Marka wixii aqoon noqotay yaan lagu nacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dufcadii 12aad ee fasalka sideedaad ee iskuulka Boosaaso International ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Waa kan wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani oo warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Soomaaliyay tooso tooso istu tiirsadayey, hadba kiina taag daranay taageera weligiine.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii 12aad ee dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare, waxayna wax ka bartaan iskuulka Boosaaso International, ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey Hotel Gacayta ee Boosaaso. Munaasabadda sagootinta ayaa ardayda waxa ay ku soo bandhigeen cilmi baaris ay ka sameeyeen qudaarta, burburkii Soomaaliya iyo cudurrada qaarkood waxa keena. Hoolka munaasabaddu ka socotay ayaa waxaa joogay maamulka dugsiga sare ee Boosaaso iyo Xaaji Yaasiin, xildhibaano ka socday golaha deegaanka Boosaaso, afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha iskuulka Boosaaso International, Maxamed Khaliif, ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal ay kaalin ku gaarayaan.
Hud iyo hoobaan ila garab taagan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida aad aragtaan hooyo iyo aabe iyo macallimiin iyo isme iyo cuqaalba inay garab taagan yihiin, inaad halkiina kasii wadaanin, waxbarashadiinana aad ku dadaashaanin, muujisaanna dhiiranaan iyo karti dheeriya si aad horumar iyo hanaanqaad ugu samaysaanin dalkiina.
Qaar ka mid a midhaha iskuulka Boosaaso ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii ay barteen.
وكلفوني بأن أقف أمامكم. حمى الله الآباء والأمهات. أمنا ولدتنا ورضعتنا حولين وحملتنا على ظهرها، صبرتنا وجاهدتنا لنسلك علما. اللهم ارفع شأنها في الدنيا وفي الآخرة نور وضياء وجنات من رب الرحيم.
Runtii maanta farxaddayada lama qiyaasi karo, waayo waxaan muddo 10 sano u dhow usoo halgamaynay saan usoo gaari lahayn booska aan maanta taagannahay iyo meel kasii sarraysaba, iyagoo ay dhalin badan oo annaga naga mid ahayd ay dayaceen fursaddan dahabiga ee aan maanta u wada joogno, halkay qaar kalena fursaddan aysan u saamixin inay ku biiraan goobaha jahliga lagula dagaalamo. Waxaan muddadaas intaa lee ku soo jirnay jarmaado subaxeed, dhalandhool maalinimo iyo guuro habeennimo.
Towards study, he uses creatively while teaching students so that students may concentrate. Teacher is a good conductor of knowledge, having a lot of potency and confidence.
Daraasada aynu ku sameynay shaaxa aroortii la cabo ayaanu ka ogaanay inuu galiyo qofka bini'aadamka firfircoona uu ka helo energy.
Daraasad aanu ku samaynay sigaarka ayaanu ka ogaanay sigaarku inuu ka kooban yahay 400,000 oo kiimiko ah, iyadoo ay ka mid tahay carbon monoxide, sawirkaar iyo warqadda suuliga. Khubarada adduunka ayaa aaminsan sigaarku inuu keeno taran la'aan iyo weliba cudurka halista ah ee lung kansarka.
Fowsiyo Maxamed Shire oo ka mid ah waalidiintii xafladda sagootinta ka soo qayb galay ayaa ardayda kula dardaarantay waxbarashada inay sii wataan.
Sideed dugsi dhexe baad joogtaanin, 12 galaas baa lagaga baxaa sida la ogyahay. Afar galaas baa idiin haray oo u culculus. Ha isdhiganina, hana is oranina waad ka hadheen waxbarashadii. Hore u sii socda, Allana ha idinku garab galo.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waxa uu ardayda ku booriyey inay iska adkeeyaan imtixaanka Puntland ay qaadayso.
Iskuulka Boosaaso International School oo looga bartay inuu noqdo iskuullada kaalimaha hore ka gala ee imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda Puntland. Runtii waxaan idin leeyahay, guntiga dhiisha iskaga dhiga, yaana idinla tegin dhallinyaranimo, wakhtiga ka faa'iidaysta.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, waxa uu sheegay in deeqdii ay ardaydan iska soo aruuriyeen ayna ugu talagaleen dadkay abaartu saamaysay inay gaarsiin doonaan.
Raashinkii ay ugu tala galeen abaaraha oo runtii iyo kolley intii la dadaashay oo ma garanaysaa taakuladaas iyagoo ku maadsan, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaannu la gaarsiiyo meelihii loogu talagalay oo ay ugu horreeyaan meelaha abaaruhu ay halakeeyeen.
Maamulaha guud ee iskuullada Xaaji Yaasiin iyo Boosaaso International, Cabdiladiif Jaamac Xasan, ayaa ardayda fasalka sideedaad u sheegay in ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka ay dowladdu qaadayso in heerka dugsiga sare iyo jaamacadda ay ku dhigan doonaan lacag la'aan.
Dugsigaas sare wuxuu ballan qaadayaa ardaygii iskuulka Boosaaso ka baxa iyo weliba arday ka baxo dugsi hoose dhexe Xaaji Yaasiin usna jira oo idaacadda laga sheego inaanu form 1, form 2, form 3 ilaa form 4 aanu ka saari doonno, isla mar ahaantaasna aanu jaamacaddiisa raayin doono. Intaa waxa dheer oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ardayda deelay, wixii laydin odhan lahaa laydin yidhi, wixii laydin odhan lahaa waa laydin yidhi. Waa run, iskuulkan Boosaaso wuxuu ku jira iskuullada ugu faca weyn marka laga reebo iskuullo tirsan oo hal iyo laba ah. Marka waxaa la rabaa magaca uu iskuulkan ku fadhiyo oo ah magaca Boosaaso. Arday baa wuxuu yidhi, ardaydii, macallin baa wuxuu yidhi, dadkii ardaydii ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Boosaaso maanta waa madax. Waa run, guddoomiyaha degmada Boosaasood baa ka mid ah. Guddoomiyaha degmada Boosaaso hadda aad taqaanaan waa ka mid, waa dugsiga ka baxa.
Ardaydan ka gudbaysa fasalka sideedaad ayaa dhowaan u fadhiisan doona imtixaanka dowladdu ay ka qaado fasalada sideedaadka iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee loo yaqaano santaraleyska. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Diyaarad ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana siday daawooyin ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac oo magaalada Buuhoodle nooga soo warrama.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Ismaaciil Mire International Airport, waxaa maanta soo caga dhigatay diyaarad siday dawooyin, taasi oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana dawadani guddoomay islamarkaana u mahad celiyey dowladda dhexe iyo cid kasta usoo gurmatay dadkan uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku oo dhowaan ka dilaacay magaalada Buuhoodle, isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Jaamac Jingeli oo dawadani waday.
Muhiim ah uun xuska ah in dowladdu idinsoo xusto ayay haydee, de wax buuran oo runtii weyn maaha, laakiin maadaama dadkii shacabkii ay u dhimanayaan shuban iyo dayac kaloo fara badan haya, in laydin xuso oo xukuumadda federaalka ay xusto.
Annagu kolley xildhibaano la doortay baanu nahay. Sidii hore kumaanu iman, si ka duwan siyaabihii hore baanu ku nimi. Taasaa keenaysa inaanu dadkaygii u qareenno, wakiilaanu u nahay oo aanu wax u soo celinno. Marka runtii aad bay u mahadsanyiin intii nagala shaqaysay lacagtii hore aan soo dirnay iyo mucaawinadan hadda wadno oo guddiga abaar.
Bacda salaan, maanta dawadan aan wadno oo gurmadka abaaraha Soomaaliya ay nagu soo wareejiyeen, muddo dheerna muxuu dhahayay aan ka shaqeynanay sidii lagu soo gaarsiin lahaa xanuunada dilaacay shuban biyoodka ah. Waxaa aad nooga muxuu dhahay taageero aan u mahad celinaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii maanta halkan aan u iman lahayn oo diyaaradan dawadan aan ugu keenahayn aan gargaarkan.
Karin oo ballaadhan u soo jeedinayaa xildhibaanada shacabku doorteen oo ay muuqato runtii dowladdan hadda la doortay inay tahay dowlad shacab. Sidoo kale deegaankan Buuhoodle dhimashadu dhowr iyo 20 bay hadda maraysaa. Cusbitaalka hadda waxa jiifa haddadan aan idinla hadlayo dad ku dhow 85 qof. Runtiina waxaa la odhan karaa xanuunkan waa mid ay baahidu keentay.
Waxaan uga gudbayaa nimankaa inoo keenay, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa. Sidii loo doortay u shaqaynayaan, inay ka kordhiyaanna waa jecellahay, waana u mahad celinaynaa.
Buuhoodle adduunka waxaannu ogeysiinaynaa beerdhaweyta hadalla yaryar baa la soo geliyey. Airportka iyagu waa furan yahay, waddanka iyaguna waa ammaan, ammaan baannu nahay. Airportka iyagu waa ammaan. Saddex calaamo aad adagina waana haystaane. Beesha caalamka iyo islaamkaba waxaannu ka codsanaynaa inay noo soo burmadaan.
Siirad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan mucaawimada waa arrin inaga wada dhexeeya, waa arrin in laysu gargaaro loo baahan yahay. Gargaarro hore waa noo yimaadeen, kuwiinaa ugu dambeeyey, yaanay ugu dambayn.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Dugsiga Ibnu Baas ayaa xaflad sagootina waxa uu qabtay arday wax ka baratay dugsigaasi. Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan ayaa ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagu sagootinayey arday ka gudubtay galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baas faraciisa Boosaaso. Xalfadan oo lagu qabtay hoolka Hotel Sabaax ee Boosaaso waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland, madax ka socota jaamacadaha Boosaaso, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alminhaaj, maamulka dugsiga Ibnu Baas, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Ibnu Baas ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta, waxaana uu sharaxay aasaaska dugsiga Ibnu Baas iyo weliba ardayda qalin jabinaysa.
Inaan ku maamusno arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, shahaadooyin aan ku guddoonsiino, sidoo kale aan ku sagootino ardada fasalka sideedaad ka gudbaysa, insha Allahu tacaala. Waxaa iyaguna aanu ku sharafnay oo qeyb ka ah ardadii ugu sarreysay imtixaankii teeramka, inaan iyagana aanu maanta xafladdan ay kasoo qeyb galaan, abaalmarina la siiyo. Madarasada Ibnu Baas waxaa la furay 2004-tii markii ugu horeysay magaalada Boosaaso. Waxay ka kooban tahay ilaa afar farac iyo qeybta iyadana magaalada Carmo oo iyadana qeyb ay ka furan tahay.
Ardada xafladdan maantay tiradoodu waxay gaaraysaa guud ahaan 157 arday oo isugu jira arday sideedaad ka gudbaysa iyo arday Qur-aanka dhammaysatay.
Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ku hadlayay afka culimmada oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in Qur'aanka Eebbe oo la barto ay tahay mid adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanayso, isagoona sidoo kale la dardaarmay ardayda dhammaystay Qur'aanka Kariimka.
Subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan halkan isugu nimid, waxaa laynaga rabaa haddaan dadka muslimiinta ahnahay inaan weynayno, inaan barashadiisa ku dadaallo, inaan ku caalfallo, inaan awlaaddeenna barro, inaan kula dadaallo. Fadli badan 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 ayuu Leeyahay. Waa kalaamka Ilaahayga weyn ee ina abuuray, ee cirka abuuray, ee dhulka abuuray. Wallaahi uma wallaahi, saa ka weyn, saa ka qiimad badan, saa ku raacaya, saa ku barakoobaysaa, saa sharaf ku yeelanaysaa, saa karaamo ku yeelanaysaa, isagaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysaa. Haya oo dadka dilaya, Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta inoo hagaajiyo, wiilal iyo gabdhaba kulligan Alle subxaana wa tacaala ina hagaajiyo. Kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala kuwa ku intifaaca oo jecel oo barto oo ku caalfala Allah inaga dhigo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsiga Ibnu Baas ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay ka barteen dugsiga Ibnu Baas.
مجتمعات وبه تتحرر العقول من جهلها وتصبح الحياة أكثر رفاهية وسهولة.
Magaca Ibnu Baas magaalkoo dhan waa u mudan, madarasadayada maqaamkeedu waa mid sare, waxaa lagu meeriyaa mawjadaha cilmiga.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdalla, ayaa sheegay inuu muhiim u yahay dugsiga Ibnu Baas, islamarkaasna ay mar kasta garab taagan yihiin.
Ka mu'asasat Alminhaaj ahaan, madrasadu waxay noo tahay muhiim Ibnu Baas, waana waxay noo tahay dhinaca musaabaqaadka Qur-aanka. Waad garanaysaan oo kaalimo waxay ku lahayd mug leh run ahaantii oo macno leh. Ka sideedii baanu usii garab taagannahay, diyaarna ula nahay inaanu horay uga sii wada shaqayno sidii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu ay u baran lahayd.
Marka waxaan kaloo rajaynaynaa inaa insha Allah waxbarashada aada ugu dadaashaan, aydinaan ka abaaldhicin macallimiintiina, aydinaan ka abaaldhicin waalidkiina, aydinaan ka abaaldhicin, maxaan ku leeyahay, dadka juhdiga idinku bixiyo, dhaqaalaha iyo idinku bixiyayo intaa idinka kabaaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn lahaa guul iyo maaragtay insha Allah inaad hore u socotaan.
Khadre Xuseen Maxamed oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa Alle uga bariday maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ibnu Baas sida wanaagsan ay wax u bareen ardaydan da'da yar.
Subxaana wa tacaala waxaan ugu ducaynaynaa maamulayaasha iyo macallimiinta madrasata Ibnu Baas in Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidkooda iyo ilmahoodaba Allah subxaana wa tacaala uu xifdiyo, abaalkoodana uu Allah subxaana wa tacaala mariyo. Uma abaalgudi karno.
Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland ee gobolka Bari, Muuse Jibriil Maxamed, ayaa tilmaamay in dugsiga Ibnu Baas xilligan uu ku jiro guri kira ah, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhiso guri uu leeyahay dugsiga Ibnu Baas.
Marka waxaan ka hadlayaa, idin sheegayaa, mar haddii ardadii ay badatay, mar haddii mataqaan iskuulladii faracyadii bateen, waxaa loo baahan yahay dhisme iskuulku leeyahay waa loo baahan yahay. Dhismahaas waxa weeye dadka iskuulka wada oo ka shaqaynaya oo xoogga weyn ku haya waalidiinta, waxa weeye waxbarashada ilmaha, shacbiga meesha degan ee xaafadda, waxaa loo baahan yahay iskuulka in meel loo sameeyo oo la dhiso.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxay ardaydu macalimiintooda guddoonsiiyeen abaalmarino kala duwan, halka iyaguna macalimiinta ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu sagootinayay dufcadii labaad ee ka qalanjibisa dugsiga sare ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Waxaa ka qayb galay xafladdaasi waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Maxamed Axmed Salaad Cagmadhige oo halkaasi nooga soo warrama.
Munaasabadan ah mid lagu sagootinaya difcaddii labaad ee ka qalin jebisay dugsiga sare ee magaalada Mindigale ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Mindigale. Waxaana munaasabada sagootinta difcaddii labaad ee dugsiga sare ee Mindigale kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Mindigale. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee magaalada Midigale ee gobolka Sanaag, isagoo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga hoose dhexe sare Midigale ee gobolka Sanaag.
Waxaana uu ardayda goobtaasi uga jeediyey dardaaran ku aadan waxbarashadooda.
Caawa halkan waxaanu u fadhinaa waa xafladii qalinjabinta fasalkii labaad ama dufcaddii labaad oo ka qalinjabisay Midigale Secondary School. Iskuulka Midigale waxaa la aasaasay 1994-kii, kadib dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay burburtay ayaa halkan laga aasaasay. Waxaa lagu aasaasay geed hoostiis. Maanta waa dufcaddii labaad oo hadda halkan qalinjabinaysa ayaan caawa halkan u fadhinaa. Maanta waxaan ku faani karnaa iskuulkan dadkii ka baxay daafaha caalamka ayay kala nool yihiin. Waxaa maanta laga helayaa dhakhaatiir, injineero.
Waxa ay tahay marka waxaan halkan hambalyo gaar aan uga direennaa ardada qalin jabinaysa form four-kii labaad ah oo caawa halkan inaynu qalin jabinteedii aynu ugu qabannay. Ilaahay wixii harayna ha u fududeeyo.
Waa xafladdii labaad ee form four-ka sanadkii hore iyo sanadkan. Aad iyo aad horta waxaan ugu ducaynayaa ardayda in Ilaahay u fududeeyo imtixaanka iyo natiijadiisa iyo tacabka macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta.
Ardayda qalinjabinaysa caawa ee xafladdan qaaliga ah aynu joogno, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo.
Marka xafladdan waxay leedahay qiimayaal aad u badan. Dhammaan laamaha ay khusayso waan ugu wada hambalyaynayaa farxadda, waana kala qayb qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmayaa maamulka iskuulka oo runtii shaqo aad u wanaagsan qabtay iyo waalidiinta iyo ardadaba in la iska wada garab taago oo loo diyaar garoobo imtixaankii centralized-ka ahaa.
Xafladdan kulley waxaa loo yimi waa inaynu ubaxan dhinaceenna fadhiya aynu la qaybsanno farxaddooda 12-ka sannadood ay u soo halgamayeen in ay maanta halkan soo gaadhaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta idin hadhayna Alle subxaana wa tacaala inuu idin fududeediyo.
Waxaan kaleeto u hambalyeynayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay alfa alfa mabruuk.
Ardayda ayaa iyaguna halkaasi waxay ka soo jeediyeen kelmado kala duwan ay ku cabirayeen aqoontooda.
12 sano iskuulkan dhiganayow, aqoonta wanaagsan ayaa ku gaarayow, abaalka iyo ammaanta ma koobi karo, in badan baan buuga qorayo qiyaas ku waday.
تقديرا وعلم المورد المخلوق ومصدره وأثبت الأم الكتاب.
I am a student of class form 4 of Midigale Secondary School, special second party that graduate Midigale Secondary School.
Ardayda qalin jabinaysa ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen riwaayad. Intaasi kadib waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen qaar ka mid a macallimiintii muddada dheer wax soo barayey, iyagoo ugu dambeyntiina deeq mucaawin ay ugu talagaleen inay kaga qibaataan abaaraha ka jira gobolka Sanaag ku wareejiyey guddida abaaraha ee deegaanka Midigale. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Midigale ee gobolka Sanaag.
Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood, xilli halkaasi lagu soo dhoweeyey wasiirka iyo weliba wafdigiisa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa saaka soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana safarkan wasiirka ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, waxbarashada, biyaha, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland. Barasaabka gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa kusoo dhaweeyey wafdigan magaalada Laascaanood.
Wafdi aad u ballaaran oo ka mid ah golaha wasiirada ama xukuumadda dalka oo ay ka mid yihiin janaanadii ciidamada ayaa meesha maraya. Waxaanu kusoo dhaweynay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Hawshay u socdaan waa hawsha nabadeynta. Maanta in dhaabad adag loo taago nabadii gobolka, gaar ahaan mataqaanaa koonfurta Laascaanood oo aad ogeydeen in dhaweyd ba socotay. Muhiimadda ay u socdeen intaas weeye.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Horena waxaa uga soo horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ujeeddada socdaalkaasi waxa weeye xaaladda nabadgelye ee ku sugan tahay deegaanku iyo arrimaha abaarahaba in la eego. Abaar iyo colaad baa loo socday, arrimaha in la eego.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ay u socdeen wafdigani ahayd soo afjaridda colaadda muddada dheer ka aloosnayd koonfurta gobolka Sool.
Inaannu idiin sheegno sidaad u aragtaan
Wafdi ballaadhan oo ilaa iyo Hargeysa ka soo kacitimay ayaa halkan maanta inoogu yimi gobolka Sool. Ujeeddada wafdigu u socdayna waxa weeye aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay, inta kale soo daba socotayna ay u timi, waxa weeyaan un xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimo xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah in wax laga qabto oo dowladdu halka kan u timaado, xooggeeda saarto oo soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaalla. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Shaqaalaha isbitaalka caafimaadka Daryeel ayaa shir jaraa'id ay qabteen waxa ay kaga warrameen xaaladda bukaanada isbitaalkaasi jiifa. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Shaqaalaha caafimaadka ee cisbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda SAAS ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen cisbitalka guud ee Buuhoodle waxay kaga hadleen xaaladda xanuunka shubanbiyoodka oo dhowaan ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta la tacaalaysa bukaanka yaala cisbitalka Daryeel ee kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa.
Marka anagu dadaalkaygu halkan cusbitaal ahaan waxa weeye, marka loo eego sidii hore, waxaan rajaynaynaa iminka 90% in waxa weye dadkii recovery sameeyeen oo ay ka bogsadeen. Intan taalan aanu la tacaalayno sidii aanu manage garayn lahayn.
Hadday noqoto xaaladani waa mid aada u fudud marka loo eego caafimaad ahaan, laakiin waxay leedahay halis 100%. Haddaanan qofka sida ugu dhaqsaha badan loogu replace galayn, wuxuu ku dhimanayaa within minute. Sidaas darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa, haddii uu qofku la kulmo qof matagaya ama ushumaya, in sida ugu dhaqsaha badan uu ku keeno cusbitaalkii guud ee magaalada oo hadda si official u shaqaynaya, bukaankii qabanaya, xaaladii ka jawaabaya. Aad baad u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Qudus oo ka mid a shaqaalaha hay-adda SAAS iyo weliba Milgo Doolaal Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SAAS ee gobolka Buuhoodle iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala halkaasi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan joognaa cusbitaalkii Daryeel Hospital, dadkuna inta badan ay u yaqaanaan cusbitaalka Xagla Toosiye, oo ah cusbitaal xaqiiqdii uu fuliyey dhisayna wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed. Cusbitaalku waxaa loo furay markii MCH-adii iyo cusbitaaladii kale privateka ahaa ee magaalada ku yaalay ay qaadi kari waayeen bukaanada, awoodna u yeelan waayeen, loona arkay centerskaasi inay ku dhex yaalaan magaalada gudaheeda oo ay keeni karto inuuba cudurku kusii faafi karo magaalada inteeda kale, aynaba dhacdayba meelihii ay dadku jiifeen in xaafadihii ku dhawaa ay ka guureen. Waxaa wasiirku uga soo safray Hargeysa, wuxuu u yimi Buuhoodle isagoo wata tiim dhakhaatiira iyo packagekii daawada ay ku shaqayn lahaayeen intaba. Xaqiiqdii waxaan leenahay dadaalka wasiirku sameeyey haddii uusan dhaceen, wax badan oo suurtogeli lahaa way yaraan lahayd, dad badanna dhimashadu intaba ka sarrayn lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo dadaalka uu sameeyey wasaaradda caafimaadka guud ahaan. Waxaa kaloo mahadcelin gaara leh hay-adda SAAS oo ka hor intaan cusbitaalka la furin iyo hadda gudaheeda oo cusbitaalka laftiisa ay lugta kula jirtaba dadaalka ugu faraha badan bixisay.
Hay-adda UNICEF iyo hay-adda maxay haytoy Bisha Cas iyo hay-adda SAAS, saddexdooda saa iska kaashanayay. Runtii aad iyo aad iyo aad bay xaaladdu imika u wanaagsan tahay. Ilaa saaka waxaad moodaa bukaanku inuu soo fara badanayo, laakiin dhimashadu waxay ahayd hal qof oo ku dhintay xaafad miyiga kusoo dhintay. Waxaa yaalla imika dhakhtarka 87 qof. 87-kaa qof xalay waxaa jiifay 52 qof, inta kalena intii ka dambeysay waagu baryey bay yimaadeen. Xaaladda caafimaadku, xaaladda gobolku waa sidaa. Wasiirkiina waxaanu rajaynaynaa inuu siduu markii hore ugu soo gurmaday gobolka iyo bulshada uu u yimaado mar labaad oo aanu lugta ugala bixin, bacdamaaba xanuunku ku badan yahay magaaladan Buuhoodle.
Aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale, isagaa colaada keena, isagaa abaarta keena, isagaa xanuun keena, isagaana qaada. Mar labaad waxaan mudnaanta siinayaa Wasiir Saleebaan Ciise Axmed Kaar oo la'aantii cusbitaalkan haddaanaan helin noo suurtageli aan dadka gacantana lagu dhigeen, xanuunkana la kantarooleen, dhakhaatiirna Hargeysa ka timaadeen, kuwii halkan joogayna aynan waxbaba qabteen. Waxaa kaloo mudnaan leh hay-adda saasoo mashruucan fulisay, ilkaha iyo gacmaha iyo foolashaba isugu geysay oo inay kantaroosho macaal ilaa hal iyo jeer. War ilaa cleanerski baanu keennay, kuwii dhulka xaaqayay, kuwii shaqaalaha, kuwii neersinta, kuwii auxiliary, kuwii dhakhaatiirta. Aad ayaa hawshani u dhacday. Waxaan dadweynaha leenahay waa odayaal, cuqaal, salaadiin, garaado, isimo, war wax kaloo lagu jeesta ayayna jirin. War dadka bukaa la badbaadiyo.
Cabdicasiis Aadan, telefishinka.
Waa mahadsantahay Aasiyo. Intaas ayaan kusoo afeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, akhyaartana daawanaysa, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.